Maalin wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga warbaahinta Daljir oon toddobaadkan uga hadlayno sida loo sameeyo qorshe ganacsi, hirgelinta himilooyinka ganacsiga iyo ku dhiirashada maalgashiga. Asbuucan waxaa barnaamijka marti noogu ah Cali Yuusuf Jaamac Cali Tay oo ka mid ah dadka ku dhiiraday hirgeliyay ganacsiyo aan hore uga jirin deegaanka. Cali ka hor ganacsigan wuxuu kasoo shaqeeyay warbaahinta, isagoo soo noqday agaasimaha guud ee warbaahinta Radio Daljir ETN TV. Dhanka kale diyaaradaha iyo safarada baabuurta ayuu kasoo shaqeeyay. Halkaana oo ah duleedka magaalada Garowe ayuu dhowr sano ka hor ku dhiiraday inuu ganacsi ka sameeyo kana maalgeliyo maqaayadan oo laga helo cuntooyinka dhaqanka sida burxabaalka, oodkaca iyo dhammaan cuntooyinka dhaqanka. Arrinta xiisaha leh ayaa ah inuu maalgashigan sameeyey iyadoo aysan cidna ku dhiiran in meel cidla ah maalgashato. Cali, soo dhawow, naga warbixi ganacsiga.
Baan u dhowahay Hoda Cabdirasaaq, Allah ku sharfo. Walaa horta ganacsigu sidiisa waxa weeye waa maalgelin iyo go'aan qaadasho. Isaguna heerar buu kala leeyahay. Heerar buu kala leeyahay waxa weeye waxaa la yihahdaa dabaqada koowaad, tan labaad iyo dabaqada sare. Cadida Soomaalidu inta u badan tahay waa dabaqada dhexe weeye. Marka waxaa la rabaa mar kasta oo aad ganacsi aad samaynaysid ama aad qorshe hirgelinaysid, qorshaha aad hirgelinaysid wuxuu kaaga baahan yahay dhowr sharuudood. Shuruudadahaas waxa weeye: kow, meesha aad wax ka hirgelinaysid inaad daraasaad fiican ku samaysid. Waxaas aad hirgelinaysid ma soconayaan? Hadday socon waayaan, maxaa kuu ah qorshahaaga labaad? Hadday qorshaha labaad socon waayo, kan saddexaad maxaa kuu ah? Hadduu kii saddexaad socon waayo, khasaarada dhacday sidee uga soo kaban karaysaa? Waad meesha saddex qorshe intay kuu socon waayeen aad rabtid markaas inaad ka baxdid, sidee baad khasaarada wixii o dhan waad khasaaraysaa. Intaas markaad ka soo fakartid ba haddana waxaa mayn ku ah ganacsigan ujeeddada aad ka leedahay inaad ka baaraandegtid. Sababtaa markaad ganacsi samaynaysid, ganacsiga siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa. Mid waxaa loo sameeyaa noloshaada inaad adigu ka heshid, laakiin noloshaada adooba ka helayaba waqti intee la-eg buu kaa qaadanaya noloshaada uu ka qaadanaya, waqtigaaga ka qaadanaya. Adigiise haddii uu nolosha nolol maalmeedkaaga ku filaado, ma ku gaarsiin karayaa mustaqbal nololeed oo kaa ka dambeeya? Ma ku gaarsiin karayaa? Iyadana waxba la iska weydiiya. Marka markaad ganacsi samaynaysid, fakar badan bay u baahan tahay, hawlkarnimo badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay, dabeecad badan bay u baahan tahay. Waxa weeye qof kasta oo ganacsiga alliance leeyahay, ama mid kaa adeeganaya ha ahaado, ama mid kuu shaqaynaya ha ahaado, ama kuwa haya asaasigaa aa wax kala qaadanaysaan oo ganacsigiinu isku xiran yahay ha ahaado, qof kasta wuxuu kaa rabaa weji wanaagsan, xisaab wanaagsan iyo haddii Alla kuu reeyo qalbi farxad luu kaa rabaa. Ha noqon haddii aad ganacsado noqotid kuwa inta wax isbada dadka nambarka ku dhagaysta. Ha noqon qof intaad ganacsado noqotid aniga maxaa iga galay inaad tidhahdid qofka. Qof kasta oo ganacsigaaga yimid cabashadiisa inaad dhegaysatid waad ku khasbanta. Waa markaad qof ganacsadaa oo hogaamiye ah oo doonaya ganacsigiisu inuu najaxo aad tahay. Marka Soomaalidu ganacsiga way jeceshahay, laakiin waxaa la yidhahdaa 100% ma taqaana ganacsiga, 100% ma taqaano. Sababtoo u fiirso, guri kasta oo magaalo kasta ku yaalla qol irad bannaan uu leeyahay, waxaa ku qoran boor qurux badan sida Daris Uroon, Khayr Mawaaye, Maasha Allah, Alraxma iyo magacyo kaloo qurux badan baa ku qoran. Haddana businesska waa shaqayn waaya, waa xiran yahay, qof dagaakire loogu dondoonaya. Maxaa ka maqan marka? Kasbashadii bulshada ka maqan qofka. Markiisa horena daraasaad kuma samayn meeshaan wixii ay ku habboonayd inuu ka dhiga ma uusan samaynin. Cidna uma u teginin oo ma u oran walaalo waxaanaan haystaa, waxaan rabaa waxaan sidee baan u dhaqaajiyaa. Qof walba isaga ayaa isla saxan. Waxaan businessku marka ganacsigu kama maarmo la tashi inuu helo, kama maarmo dulqaad inuu helo, kama maarmo waqti 100% inuu helo, kama maarmo in la ilaaliyo. Tusaale ahaan hadda markaan anugu meherada bannaanka oo Calitay caanka ku ah 7 jigaan ka haya. Qof weligaa ku yidhi 7 shaqaan hal shaqa ka haya, weligaa miyaad aragta? 7 shaqaan ka haya, milkiina anigaa ka ah, maamulana anigaa ka ah.
Adeegna anigaa ka ah, xisaabiyana anigaa ka ah, auditor waxa la yidhahdo, controlka controle ama maarata haddii kormeere anigaa ka ah, inuu de wixii tayadooda iyo uu ogaado, dabagale. Darawal aniga ka ah oo gaari adeeg gaadiidka adeega anaa gacanta ku haya. Security anaa ka ah, securityga jooga oo dhan iyagoo aan wax dareemin anaa ka horeeya. Ruux kasta oo halkaa maraya, nooca uu yahay, qofka dhiiranaantiisa, sida wax ku jira. Dadka qaybtooda mar baan u tagaa, waxaan ku rahdaa, adeer, waxba kaa gadamaya, istaag. Sababto firstiga haddaan qofka aan shakligiisaba ka shakiyo, customer waxa ii imaanaya ee wanaagsan baa ii imaanaya, dad madaxa ii imaanaya, kuwa dhalinyaraha, dad wanaagsan oo dee bulshada haldoorkeeda ii imaanaya. Marka haddaad tirahdid qof walba wuxuu doonayaan qabanaya, no. Dadka aan kuwa aan garanayo baa imaanaya, waxay odhanayaan meesha qaad baan, meesha xoogaa baan ku qayilaynaa, waan adeer qaad ma furan, ordayga tag. Kuwa ii imaanaya waxay odhanayaan muusig baan la imaanaynaa, adeer uma meesha muusig uma samaysana, iga tag, raalli ahow adeer, risiqaan Ilaahay weydiisa kuma jirin kuwaan. Marka ganacsigu wuxuu rabaa ilaalin iyo waqti badan inaad gelisid iyo inaad u fakartid marka horeba shaqada aad qabanaysid sida aad ku wadi lahayd. Haddii baleenka koowaad ku socon, qorshaha koowaad ku socon waayo, qorshahaad uga guuraysid. Hadduu labaad ku socon waayo, saddexaad sidaad u rogaysid. Haddii saddexaad socon weydo, afraad inaad baarbaaran kadhid. Afraad hadday socon weydo, meeshii aad aragtid inay siira tahay, sidaad khasaaradaada uga soo kaban kartid. Intaba waxbaa la iska weydiiyaa. Marka sidaas weeye ganacsigu. Dabaqad walbana waxay leedahay fakarkeed iyo qorshaheed iyo dadkeed, ehelkeed bay leedahay.
Maxay kugu qaadatay inaad hirgelisid qorshahan ganacsiga cusub iyadoo meelo markaa ku dhow aysan jirin?
Wallaahi markaan meeshaa samaynayay, waqooyigan ka soo guuray. 22 March baan waqooyiga ka soo baxay. Maalin baan istiqaaraystay, way igu dhalatay inaan waqooyi ka guuro. Anigoo markaa dareemayay waxyaaba sida magarata ganacsiga loo cadaadinayo, canshuuraha la qaadayo, waxyaabaha soconaya, culaysyaanoo ka dareemayay, waxyaaba badan, adeegyo badan oo aan u baahan anoo ka waayo. Waxa dhacday meeshaas bannaanka anoo magaalada soo gelin baan wacay nin, baan telefonkiisa wacay. Markaas waxaan ku yidhi, niyow, waxaan rabaa gurigaasaan rabaa. Wuxuu yidhi, niyow, anigu meesha mas-uul waan ka shaqayn jiray, ninkii guriga lahaa nambarkaasuu leeyahay. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa ninka guriga iska leh weli inaan arag bashar Soomaaliya ka gobonimo badan. Markaas wuxuu yidhi berri markaan la hadlay, wuu i weydiiyey, ciddeedu i weydiiyey, waan isu sheegay. Markaas wuxuu yidhi, galabta Hotel Jubba isugu nimaadno, anigu saa dambana diyaaraddan ku qorana. Galabtii Hotel Jubba isugu nimid, niman tiimo aan isgaranaynay oo kale baa la joogay. Markaas anigu ninku calimi ahaa ku wareeji. Niman markaa saaxiibadaya, ninkii heshiiska markaa soo galay baa niman saaxiibadayda u sheega. Waxaan ku idhi, halkaasaan rabaa inaan dego si aan warwada waalanta. Markaasaan waxaan markaan jawaabtii kale aan siiyey aan garan waayo baan dadka miyirka qaba lacag ma sameeyaan, si aan u samaysaana way baqaan, wax walbay ka baqaan. Marka ninka lacagta samaynaya ama go'aanka adag qaadanaya waa risk taker baa la yidhahdaa, waa nin go'aan adag qaadanaya. Marka markaan meeshii degay, waxay u arkayeen meeshaasi inaan lacagta aan lacag aan khasaarinayo inay tahay. Ilaahay wuxuu idmay 20 cisho kadib inay si fiican u shaqaysay. Iyagii inta dib iigu soo laabtaan inay yidhahdeen, saaxiib, meeshii share baan ka rabnaa. Nimankii maalinkii hore aanu ku kala tagnay waad waalanta, intay dib igu soo laabtay inay yidhahdeen, saaxiib, meeshii share baan ka rabnaa. Markaa inaan idhaahdo, niman yahow, meeshaan hadda share ba qaadi kartee, anigii baa dhex seexanaye, meel aanan dhex seexanayn oo inaga dhexayn karta oo magaalada dhexdeeda ah baynu raadinaynaa. Marka taas ayaa keentay inaan go'aankan qaato adag. Markaan qiimeynayana magaaladu waxay u baahan tahay, magaalada dhexdeeda dadku ma jecla. Sida hadda meelaba aan magaalada dhexdeeda ku leeyahay oo kale, 100% taa bannaanka baa ka shidan. Dadku waxay jecel yihiin magaalada inay ka soo baxaan, weliba dhinaca galbeedka inay u soo baxaan. Markii dhinaca galbeedka dadku ay jecel yihiin, haddana waxaa la rabaa meesha qofku uu tegayo inaad ku aad meel uu qanac ku yahay. Waa inuu magaalada kalsooni kaga soo baxaa, waxa uu rabo inuu meesha ka helayo waa inuu kalsooni kaga soo baxaa. Markuu kuu yimaado, waa waajib bay kugu tahay inaad heshid inuu wax allaala qofkaas wixii uu kaa soo doonay oo lagugu yaqaanay waa in lagaa helaa. Marka Businesskaasi markaan qaadanayay wuxuu ahaa go'aan adag adag buu ahaa. Waana soo istiqaaraystay, been ma kuu sheegayo. Waan soo istiqaaraystay, Ilaahay baan soo baryey. Anoo Ilaahay soo baryey oo soo istiqaaraystay baa Ilaahay halkaa igu beegay. Baleenkii labaad wuxuu ahaa mid haatan Gobsoor hore loo oran jiray oo Calitaya aan u bixiyey oo magacii aan ka bedelay oo magaalada ku dhex taalla waan sameeyey. Go'aankaas aan ka qaadanaya taasna ma aan istiqaaraysan, laakiin waxaan u arkayay markaas waqtigii dimuqraadiyadda iyo la bilaabayay bay ahayd in dimuqraadiyaddu shaqayn doonto, dadku shiri doonaan, wax la isweydiin doono, dadka waxgaradkaa soo bixi doonaan, dooda la qaban doono, businessku u dhaqaaqi doono. Anagoo marka ugu eexaysanayay inay hoolal fiican leedahay, anagoo member of xisbiyada inaan anagoo aan ka tirsanahay, dhaqdhaqaaq fiican oo siyaasadeed inaan halkaa ka samayn karayo. Marka haddee dadkeeda wax la qabtaa, wixii ba shaqayn waaye, barnaamijkeedu ba shaqayn waaye. Marka ganacsigu sidiisaba waa isku day iyo dulqaad, wixii aad isku dayday inaad wadid oo waqti siisid, bulshadiina aad kasbatid.
Ma lahayd qorshe ganacsi ka hor kan hirgelintiisa mise kadib uu fikirka ugu dhashay?
Ganacsi wax badan baan soo sameeyey, marar badan oo kulli mararkaan sameeyey waxay ahaayeen marar aan aad ula yaabo marxaladdii aan ku jiray. Tusaale ahaan xafiiskii airline oo kale, Daljir baan agaasimo ka ahaan jiray. Aniga oo shilin lacag aan ahayn baan go'aansaday inaan idaacadda iska xasilo oo ka tago, sababa jiray awood, culaysyo badan oo jiray. Markaan ka tegey Garawaan soo aaday, Garawaan soo degay. Faamiliga waxay yidhahdeen ilaa ilaa qurbahaad aadaysaayo, qurbahan hawshaas kula samaynaynaa. Waan rogrogay, waa ii cuntami weydi. Markaan Garowe soo degay, intaanan Garowe imaan baa waxaan kuwa Garowe see looga noolyahay. Garowe waxaa la yidhi dadka ay u shidan tahay waxa weeye waa laba qolo. Haye, waa qolo international NGOska iyo UN iyo la shaqaysa iyo qolo dowladda u shaqaysa. Haye, intaas waxaa soo raaca dad meherada iyo hoteella iyo kuleh oo dee wax weeye ganacsataa dhaqaala haysta. Waranu dhaqaalana ma haystee, labadaa qolana waxa weeye waqti baa iga xigee, maxaa xala? Wax u dhexeeya ma jiraan. Markaasaa la nihow dee baabuur baa jirta oo dad baabuur ku shaqaysto oo baa jirta. Markaasa waxaa war meel hadda xafiis ma tegi kartide, balse adiga laguu soo doono gaariga ugu qurux badan soo gado. Waxaan soo qaatay gaariga ugu quruxda badnaa waqtigaa baabuurta joogtay baan soo qaatay. Halkaanaan imid. Halkaan markaan imid wayo cuntami weydi inaan shaqo dareefade, anoo agaasimo guud ahaa oo boqol iyo saa'id intaas wariyaala oo dadka iladkooda anoo maamulayay, inaan meel sida darawalka intaan istaago fura gaari aan saa u sido, way cuntami weydi. Markaas baan waxaan sameeyey, waxaan qorshahan qorshaha uga guuri karay waa inaan keentaa. Horey baan marka waxaan uga soo shaqayn jiray xafiis la oran jiray Alxarameyn oo faamiligu ay lahaayeen. Alxarameyn wuxuu ahaa sayro tiro badan buu lahaa, seafood buu lahaa, export and import buu lahaa, agency oo ships and airline ka buu lahaa, in haddii la kuran yahay livestock buu lahaa, xoolaha la soo gaduu lahaa, waxyo walba. Marka waan la shaqayn jiray oo maadaama aan ahaa nin firfircoon, ehelkuna xafiiska lahaayeen, meel kasta waa la ii diri jiray. Khibraddii marka aan Alxarameyn ka soo faa'iiday baan dib u baara. Waxaa ii soo baxday inaan magaalada xafiis diyaaradeed ka hirgeliyo. Maalinkaan fakaraya xafiiska diyaaradda inaan sameeyo, wax lacaga waxaan ka haystay $50. $50 adoo haysta inaad business shaqeeyo fakartid, imisay kugu qaadan kartaa? Waa wax aad u adag, soo maa? Waxaan dhacday, waxaan businesska inaad maalgelintu macno ma samayso, waa inaad soo heshaa waxaan wixii dhaqaajin lahaa, waa inaad soo heshaa. Waxaan la xiriiray nin saaxiibkaya oo Gaalkacaya jooga, Mursal Cabdi Diiriye la yihahda. Markaas waxaan ku yiri, wareedhe, xafiis baan rabaa Garowe inaan ka sameeye, maxaa haysaa? Suu yidhi, diyaaradda noocaasa, diyaarad Central la odhan jiray baa permissionkii loo diiday. Ma diyaaradda permissionkii loo diiday? Haa. Markaasaana ma haysa adigu registrationka diyaaradda? Laa filkan waa garanaya, horaa uga soo shaqeeyey. Markaasuu yidhi, nin baa kugu xiraya. Ninkii baan wacay, suu yidhi, Burtinlaan sii maraya, Garow waa la iga diiday. Saana xafiiskii igu xiray. Ilaa isagoo safar, email waxba, internet ma haysto, ilaa internetkan wuu ka horreeyay, waa 2012kii weeye, awalkiisii weeye. Markaas waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi qolada xafiiska la igu xiray, wax quraan soo dhamaynaya.
Khayr Allaha siiya gabar hadda wasiir ku-xigeena oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Siciide Geelle. Waxaa weeye oo waxaa weeye wasaaradda markaas ka ahayd agaasimo guud, Siciide Xuseen baa la yidhahdaa, Siciide Xuseen Geelle baan u tegey. Waan usoo galay, waxaan ku yidhi, "Siciidaay, waddankii dadkii wax la qaadaa la la'yahay, luggagekii waa ka dhumaya, dadkii waa dhiban yihiin, diasporadii wax celiyay la'dahay, connectionka dhan baa dhexe oo dhan baa maqan. Siba diyaaradda ugu diidi kartaan, permission ugu diidi kartaan? Maalin walba dadku waa kuwan cabanaya." Markaas waxay tiri, "Niyahow, arrinkaas anigu waxa weeye raalli kuma ahi in dadka cid gaara loo xiro." Markaasaana diyaaraddan anaa agent ka ah, GSA-gadu aniga weeye. Nimankiiba marka waxay tiri, "Mas-uuliyadda adaa qaadaya?" Anaa qaadaya ku. Nimankii waxay u yidhahdeen nin kale oo Gaalkacyo jooga oo Cabdiwahaab Yuusuf Korre la yidhaahdo waxay ninkaas oday noo ah, isagana waa niman garanayo. Markaasuu war odaynimadii ninkaa ku wareejiyey. Bahashiiba diyaaraddiiba waxaa la iigu soo wareejiyey wax ka yar 3 saacadood baa mas-uuliyaddeeda la iigu soo wareejiyey. Ninkii Burtinle isagoo aan xarfo gaarin baan permissionkii ka daba diray. Permissionki waa soo helay, diyaaraddiina waan soo helay, barnaamijkiina waxa weeye waa isugu kay aaday. Waxaan u baahda marka, maxaan u baahana? Laba shay baan u baahana. Labada shay aan u baahana waxa weeye inaan xafiiska aan ku shaqayn lahaa iyo shaqada meeshaan ku qaban lahaa inaan helo, iyo dadweynihii inay ii bartaan inaan anigu aan barnaamijka ku shaqeeyo inay ii bartaan. Labadii program marka sidee u qaban kartaa? Maalinkaas aan barnaamijkan samaynaya waa Isniin, Khamiista flightki baa ii imaanaya. Markaas waxaan horta bal xafiiska soo samey. $50 baan wax lacaga ka hayaa. 50kii dollar shan kursi baan waxaan ka soo bixiyay $45 oo caaga. Laptopna anaa hore u lahaa oo laptopka agaasimaha wataa. Miis iyo printerna waxaan kasoo qaatay New Technology. Nin baa wacay, waxaan ku yidhi, "Niyo, waxaan u baahanahay xafiis." Cismaan Guureeye Kaarshe baan wacay, waxaan ku yidhi, "Cismaanow, magaalada de waa isaga baxay hadda xafiiska waay adoo jooga." Markaasuu war bal iibu meel baan ku siinayaa. Qol guriga Bisha Cas waan deganaan jiray oo u xiraa markaas, khayr Allaha siiye, Cumar Guureeye Kaarshe walaalkiis oo dabada jira buu qolkan kusii shaqayso. Shantii kursi iyo waxaan dhex dhigay miiskii iyo printerkii iyo laptopkaygii baan dhex dhigay. Intii markaan dhex dhigay baan fakeray, waxaan idhi, sidee baa marka caan u noqotaa? Tii kale waa isku soo aadis, bal adigu sidaad caan u noqon lahayd ba adiga lagaa rabaa. Marka nimankii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Diyaaradda waxaa ii soo saaraysaan qudaar, waqtina isiiya." Wax ila diyaaradda in wax keentaa la rabaa. Faaruq bay ku timi, faaruq bay ku noqonaysaa. La ma bixin karo marka aniga ma awoodo diyaaradda ilaana la ii soo diray sooma, mas-uulkeeda GSA ga dhan anaa ku qoran sooma, ma bixin karo. Waxa la yidhahdo airport chargeska ma bixin karo, waxa la yidhahdo landingkii iyo handlingkii iyo navigationkii iyo ma bixin karo. Marka waa inaan dhagxaan isu garaacaa oon qorshe keenaa. Islaamihii waxaan u tegey Inji baan u tegey. Say yidhaahdeen, dhowr iyo sagaashankii qudaartii ahayd baa nalagu leeyahay. Madhow marka hawshaas hadda keenta, war hawshaas dad kaa horreeya ku lumaya, socon mayso. Irid walba waa laga xiray. Waxaa la gaaray irdaha Inji soo gala oo dhan kulli in laga xiro. Dagaalka ugu daraa waxa igu qaaday niman dhaynayaal ku shaqaysta oo Gaalkacya markaa qudaarta ka soo qaada, oo is yidhi hadday qudaartu Garowe ka degto dee risiqiina baa go'aya. Maalinkii koowaad markaan keenay gaari candhamiidlaha suuqa maraya oo Gaboosaaso u socda baan istaajiyey. Waxaan ku alaabtaas ii soo qaadaysaa, $100 baan kula heshiiyey, ina keen. Alaabtii waan keenay, gabdhaan ku wareejiyey, waxaan ku dhaqaajiyey. 3000 oo shilin bay xabad moosa oo madoobaatay gadayeen. Markaas Soomaali shilinkaa shaqaynayay. Xabadda mooska waxay ku timid markii airportka waxba lama canshuurin, oo first flightkii bay ahayd, waxba ma ay canshuurin. Marka xabadda mooska 1275 shilin bay ku fadhiisatay. 3000 baana la gadayaa mid madoobaatay. Anaa waxaa la ii keenay Soomaali banana oo loogu talagalay in export lagu sameeyo, intaa dhar la eg oo si nature u bislaatay. Waxaan suuqa kaga saaray wax allaale wixii yaalay, one flight baan suuqa kaga saaray. Waxay gaartay gabdhihii iyo dadkii maalinkaas diidanaa operationka aan wado lahaa, warniyow ninkan waa waalan lahaa, inay maalinka dambe xafiiskayga meelaan ka mara inaan waayo.
Gabar walba inay tirahda: "Anigu waxa weeye ana agency-yadan ku jira, anigana waa inaan qudaarta qayb la degaa, waa inaan qudaarta qayb qaataa." Diyaaraddu isku bixin maysa marka inta qudaar soo qaado inay rakaab qaado. Qudaartu waad garanaysaayo, gaariga lasoo saaraaba dee waad aragtay siday u qormayso aad aragtay. Diyaaraddiina passenger weeye. Marka hadafkaygu aniga muxuu ahaa ii qarsoon? Muxuu ahaa? Anugu inaan caan noqdo, xafiis diyaaradeed inaan sameeyo, in xafiiskayga la barto, dadki inay ogaadaan diyaarad inay meesha timid. Flightkii labaad markaan keenay, kii saddexaad ma aana wadi karin, waan joojiyey. Xafiiskii noocaas ah waxaan gaarsiiyey maalinkii 500 inuu sameeyo. Maxaan ku sameeyey? $50. Laakiin $50-ka maxaa ka horreeyey? Inaad qorshe yeelatid ama hadaf aad ka dhabaysid inaad yeelatid. 3 sano diyaaraddii way wadi weyday, Garowe Gaalkacyo ka degi jirtay. Tii way kacda, diyaarado kalean ku wareegi, midba mid bay ii dhiibtaa, marba kasta diyaarad baan ku wareegaa. Marka 3 sano baan subax Ilaahay keena waddada Gaalkacyo ku baxay. Subax Ilaahay keena hal qof haddaan tigid u jaro, shardigaygu wuxuu ahaa intaan qaado airportka Gaalkacyo inaan qofka anuu diyaaradda aan u geeyo. Marka ganacsi kastoo aad samaynaysa muxuu kaa rabaa? Go'aan qaadasho iyo dulqaad iyo howlkarnimo, hadafkii aad lahayd inaad kaga dhabaysid.
Marka la bilaabayo ganacsiga, marka la bilaabayo, caqabadaha ka hor imaan kara maxaa ka mid ah?
Hodanay, ganacsigu horta wuu kala duwan yahay. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa beri baan saasoo kale aniga oo mar kasta horta anigu businesska markaan soo galo waa mar aan xaalad igu soo adkaatay. Waxa dhacday beri baan anoo Boosaaso jooga baa 2097kii baa Sacuudiga xoolaha joojiyey. Marka xafiiskaas aan kuu sheegay Alxarabi baan ka shaqaynayay. Dee mar haddii xoolihii la joojiyey, exportiga iyo importiga iyo kulli maca seafoodki waa istaagay. Shaqadii dhan hal mar bay istaagtay. Markaasaan go'aan waxaan ku gaaray dukaan yar inaan sameeyo. Dukaankii yaraa markaan sameeyey, nin baa la share gareeyey operationka, anaa keensaday oo qorshaha guriga anaa soo helay, lacagta inta badan anaa waday, barnaamijkii anaa daadihinayey. Markaasaan waxaan go'aan ku gaaray: sidee intaasoo dukaan baa ku taala magaalada, sidee dukaankaaga calow caan u noqon karaa? Waan fariistay, meel baan soo fariistay. Intaan horta aan soo fikirin baan ninka u yeeray. Waxaan ku niyo, dukaanka ma maamulaysaa mise ina maamulo? Markaasuu niyo dukaanka maamul. Wuxuu nin fiican buu ahaa. Waxa weeye wuxuu yidhi marka dukaanka inoo maamul. Marka waana la shaqaynayay. Markaasaan go'aan soo gaaray. Markaas waxaan ku idhi: niyahow, baastada iyo sonkorta iyo caanaha iyo rootiga intaasaa loogu isticmaal badan yahay. Saddex item oo ka mid ah non profit baan ka dhigayaa. Saddex item oo ka mid ah non profit baan ka dhigayaa si dukaankan uu caan u noqdo. Markaasuu yidhi: "See isu bixinaynaa?" San adeegyada kale oo dhan baa soconaya. Markaasaan caanihii, caanaha markaas waa la xirxiri jiray. Daasad caanaha baa soo gadanaysaa, 100,000 oo shilin baana laga siinayaa ama 95,000 oo shilin baana laga siinayaa. Waana xasuusta, maskaxdeeda guli ku jirta. Waa xirxiraysaa marka, bac baa lagu xirxiraya, rag baa ka shaqaynaya, xirxiraya. Gadaca yaanyada oo yartaa lagu keeni jiray baa la darayaa, waa waxa la xirxiraya. 95ka ka jara laakiin idhahdaa ilaa dukaanka ila siman caanihii faa'iidu ka doonaya, sooma? Waxaan idhahdaa 95kii caanaha laynaga soo siiyey baad 95 xir baad ka samaynaysaa. Sonkortoo kale miisaankeedu intuu ahaa baan ku sameeya. Roodhigoo kale waxa weeye 220 shilin baa nalaga siiya. Waa shilin ya Soomaaliya shilin weeye. Xabadda rootiga baa nalaga siiya 220 shilin baan ka bixiyaa. Habeenkii waxaan iibiyaa 6,000 oo xabo oo roodhiya habeenkii iibiya, 6,000 oo xabo. Maalmihii hore oo shirkadaha ka qaadanayay, shirkaduhu waxay lahaayeen inuu raalli ahaw. Markii dambe waxaan gaaray 2 week gudahood waxaan gaaray shirkaduhu inay ii yimaadaan, isku qabsadaan, ay yidhahdaan: "Aniga anaa ila macaamil, anaa 200 kugu siinaya." Anaa marka already profitkayga wuxuu ka soo baxay koos shirkadu ka soo dhex baxa. Markaan salaada cishe ka aadno, wallaahi waxaa dhici jirtay meeshaa mashil gaare baa ka dhacay inaa is oranaysid. Dumarku say waiting u samaynayaan, inoo sugayaan. Jardiin dheer buu lahaa, wuu intay buuxsamaan bay istaagaan. Afar wiil baa dukaanka hal qol weeye baa ka shaqayn jiray. Marka business markaa samaynaysid wuxuu u baahan yahay si aad khatarta uga badbaadid, waxyaaba dee adigu lagu soo raaci kara inaad samaysatid. Waa inaad samaysaa wax aad dadka kaga duwanta. Maxaa dadka kaga duwanta? Dadka horta businesskaaga muxuu dadka kaga duwan yahay? Businesskaaga waa inuu noqdaa mid ka duwan. Kow waxaa ka mid ah, inta badan ganacsiga waxaa burburiya qofka ownerka ah.
Qof shaqaalaha buu u dhiibayaa isagoo aan vision lahayn. Qof shaqaalaha buu wuxuu ka sugayaa inuu vision gareeyo ganacsiga, inuu wado buu ka sugayaa. Waa khaladtaas. Intuu asagu wax dayaco buu qofkii shaqaalaha qabsanaya, hadhowtuu oranaya haddii alla kuriya maxkamad la aadaya oo oranaya lacag aan meeshiisuba soo saari karin, 10 sano hadday furanta aysan soo saari karin, buu oranaya qofkii shaqaalaha baan ku leeyahay. Maxgarsoorka iyo meelo badan baan ku arkay. Waa ilhaana iyaduna ay sameeyaan dadka wax dayaca. Number 3, isagii xaqlaha ahaa ma rabo inuu wax badbedelo oo barnaamijka uu isagii macaamiishiisa ay wada socdaan ma uu rabo, ma garat? Tusaale ahaan hadda markaan anugu markay xataa xisbiyada kale aan hadla iyo kuwa waxaad arkaysaa dhalinyarada suuqa jooga waxay ku leeyihiin, "Caliyow, burkaaga maa dubatid? Caliyow, shaahaaga maa karsatid?" Ma waxa weye marka shaxaadka sax buu u yaqaan, laakiin shaqada ceeb buu u yaqaan. Marka dadkeennu shaqada ceeb bay u yaqaanaan, ceeb bay shaqada u yaqaanaan. Shaqada fiil kasta oo ka mid ah oo ganacsiga ku saabsan waa inaad taqaanaa dadka ehelka u ah, waa inaad taqaanaa sida wax looga bedelo, waa inaad taqaanaa siduu ku soconayo. Yaa kuu director garaynaya? Ganacsi baan leeyahay, mana director garaynaya, ma sax bay noqonaysaa? Macaa ma maamulayo, sax ma noqonayso. Sorry, waan jeclahay afka qalaad inaan iska ilaaliyo. Marka si Soomaaligu dee Soomaaliya baan ku hadlaynaa, Soomaalida ay wax u fahamto. Marka khasaara dhacana, marka back up ma haysan, oo macnaha waxa weeye dhaqaale meel u yaalla oo khasaarada isaga badbaasho ma uusan haysan. Marka Soomaalidu total minto waxa weeye waa dad qorshahoodu uusan fadhin, laablakac wax ku sameeya. Marka inta badan Soomaalida caqabadaha ku yimaada, walaala, waa maamul xumo.
Ganacsada yaryar wax dhiirigelin ama taageera ma ka helaan dowladda?
Walaal, dowladda haddii laba shay haddaad heshid adigu wax hadda tusaale ahaan waxaad dowladda uga baahan tahay baaba iskaba yar. Hadda Puntland oo kale marka la yidhaahdo, marka caalamka canshuuraha laga qaada aragtid, markaad aragtid haddii Alla kuu roon yahay sida aan caalamka loo shaqeeyo ama meelahan maamul ka jiran loo shaqeeyo, ganacsatada waxa weeye wax badan oo faa'iida bay ku qabaan, sababtoo ah canshuuraha waxaa laga yaabaa laga qaado caalamka inaysan ka ahayn 5% inaysan ka ahayn. Waa qodob. Security iyo haddii Alla kuu roon yahay wax badan iyo wax badan oo lagu dul saaraya aysan jirinin. Waxa weeye waaxyaha shaqeeyo oo kale oo auditingka ku shaqeeyo kale oo waxa dowladdu ay leedahay, fayadhowrka oo kale, ganaxyay soo saaraan, waxa weeye cunooyinka oo dhan bay baarayaan, meel walbay tegayaan, meel walbay sameeyaan. Waxaa la odhan karaa faa'iido badan bay ganacsatadu qabaan, iyagaa shaqaysan waaye, iyagaa shaqaysan waaye.
Wax taageera uma baahna.
Maxaa oo dowladda maxaad ka raadin lahayd? Ma lacag si baad oran lahayd? Ninka madaxweynaha dowladda u ah iyo ninka wasiirka u ah wax uu leeyahay ma haysto. Wax ummadeed buu haystaa oo loo cayimay mushaar iyo haddii Alla ku ron yahay adeeg iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amni iyo wax lamida loo cayimay buu haystaa.
Fursadaha ay ganacsatadu haysto maxaa ka mid ah, tusaale ahaan Puntland?
Puntland horta sida waxa ugu horeeya, ganacsigu nabad buu u baahan yahay. Nabad la'aan ma shaqeeyo. Awalan waa nabad. Nambarka labaad waxa weeye dadka Puntland gebigooda waa dabaqada dhexe. Si fiican mu garata, waa inaad haysataa dad wax iibsan kara. Oo Puntland halka cillada ay leedahay waxa weeye dadkeediiba qolaba meel joogta. Gaalkacyo, reer Gaalkacyo dhammaantood Gaalkacayay joogaan. Reer Boosaaso Boosaasay joogaan. Reer Qardho Qardhay joogaan. Reer Laascaanood Laascaanay joogaan. Reer Barameed Baran bay joogaan. Reer Garowe halkaanay joogaan. Marka bulshadu marka ay caasimad yeelato, waxaa loo baahan yahay caasimadda in la isugu yimaado. Caasimadda waa inay around 2 million, 5 million wayna ku nool yihiin. Marka haddii dhaqaalahaas marka dadka meel la isugu keeno, wax walba cirkay aadayaan, way soconayaan. Marka Puntland sidii dadka la isugu keeni lahaabaa caqabada ka jirtaa. Taasina dowladduna waa inay qorshe ka leedahay, dadweynahuna waa in dee loo sheego, lagu baraarujiyaa dadku isu tagga inay ku wanaagsan yihiin. Iskuulkii baa la wada bixinayaa, waxa la caafimaadkii baa la wada bixinayaa, korontadii baa la wada bixinayaa, biyihii baa la wada bixinayaa, wadadii baa la wada bixinayaa, haddii Alla kuu run yahay amnigii baa la wada bixinayaa, haddii Alla kuu run yahay wacyigelintii baa la wada helayaa, dadku ilbaxnimadii iyo xadaaradii baa la kala siyaasanaya, gacmaha isdhaafaa galada ka dhalata. Marka anigu waxaan u arkaa Puntland caqabadda keliya haysataa waxaa weeye sidii dadka reer Puntland looga dhaadhicin lahaa caasimadda in la wada leeyahay oo la wada dego oo la isugu imaado. Taas ayaa caqabada ka haysataa. Marka taasina waa qorshe ay ka gaabisay Puntland ay ka gaabisay.
Xeerarka iyo sharciyada Puntland fursad ma siiyaan ganacsatada?
In ganacsigu waxa la yidhahdaa waa xor. Qodobka koowaadba, ganacsigu waxa la yidhahdaa waa xor. Tusaale ahaan, way fiican tahay ganacsiga in la nidaamiyo Oo caqabado badan wuu leeyahay oo la rabay dowladdu inay ilaaliso, weliba khaasatan local governmentigu, dowladda hoose oo kale inay ilaaliso. Waxaad arkaysaa nin baa dukaan meel ka furtay, isla dukaankii baa waxaa laga horfuranayaa mid kiisii oo kalea baa laga horfuranaya, labadoodii waa isla degayaan. Waa caqabad jirta aan la ogolayn in wax laga qabto loo baahan yahay. Waxaa la samaynayaa, nin baa meel degaya, markuu meeshii dego oo dhaqaajiyo oo meeshii sameeyo oo sharci kala qorto oo wax sameeyo baa waxaa la odhanayaa, "Maya, meesheeda anaa u baahan." Waa wax maalin walba ka dhaca Puntland ka dhaca oo dadka ganacsadaha meel baad dhaqaajinaysaa, markaad meeshii dhaqaajisid baa qofka kale ku imaanaya, markaasuu leeyahay, "Anaa u baahan." Ma garat? Waxaa la rabaa qofkan heshiis buu galay, maasha maal baa galay, magac baa galay, hawl baa gashay, in nidaamka uu qof ka boqo. Isaga waa in la yihahdaa, "Saaxiib, meesha maadaa u baahan?" Ha kama dhigi kartid tan oo kale. Marka tan oo kale kama dhigi kartid. Tan ninkaana lahaa soo ma, ninkana maal gashaday soo ma, ninkana watay soo ma, ma ka dhigi kartid. Isaga marka gadaal ba isugu noqonaya oo hadafkiisa, sababta hunguri baa galay, tiis waxa inuu tii ka dhigo. Marka way jirtaa waxyaabo badan dhaliilaa oo Puntland ay leedahay oo ay ka gaabisay, laakiin dee dowladdu waxay ku qurux badan tahay inaan mass mediaha loo marin, shirarka gaarkaa la isugu yimaado, in hoos loo wada hadlo oo farta la isugu fiiqo, la yidhahdo, "War waxaad la joogtaan ma jirto, ha kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan baa dayacdeen." Marka sidaas weeye walaal.
Dad badan waxaa jira ganacsiga jecel laakiin weli aan ku dhiiran inay maalgashi sameeyaan ama isku dayaan. Dadkaasi adiga maxay kaa baran karaan?
Dadku way kala duwan yihiin. Horta dad waxaa jirta iska shakiyoolayaala, waxbuu jecel yahay mana rabo inuu qabto. Bulshada way ka buuxaan, siyaasadday ku jiraan, ganacsigay ku jiraan, waxbarashaday ku jiraan. Wa madarta qof PhD ah oo aan jeclayn bulshada inuu la hadlo. War PhD baa tahay, aqoon baad leedahay, bulshadii waxa weeye aad ku dhex noolayd inaad wax u gudbisid isku day. Markaasuu ku leeyahay, "May, may, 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 adeero, dhibkooda iga daa." Ma garata? Qofkaasi wuxuu ka shaki qabaa warkaaga ma la maqlayaa mise lama maqlayo, wuu ka shaki qabaa. Marka shaki nafsiyuu qabaa.
Habdhaqan waxaa jira dadka Puntland oo dhan hadalka ma u badna.
Waa anku media. Marka qofkaasi oo kale dee meel walba waa joogaa. Waxaa la rabaa marka qofku, waxaa la rabaa marka uu rabo inuu ganacsi sameeyo, ganacsiga kuwana waxay u qabaan in lacag weyn laga bilaabo. Wuxuu ku leeyahay, 10,000 haddaan heli lahaa, 20,000 haddaan heli lahaa, 50,000 haddaan heli lahaa, 100,000 haddaan heli lahaa, waxaasuu ka fakaraya. Marka adigu mushaarkaaga markaad samaysid, imisa 10,000 waa aruurinaysaa? Ila mushaarkaaga noloshaadii baad ka jaraysaa, $10,000 imisa aruurin karay? Waa waqti aad u dheer, waa waqti aad u dheer. Ganacsigu waa inaad soo heshaa qorshihii aad ka duuli lahayd, waa inaad soo heshaa qorshihii. Markaad soo heshid, waa inaad maalgelin yar ka fakartaa. Haddaan ku idhahdo aniga Cali oo shaqaynayo oo intaasoo hadda meelood ka shaqaynaya, weligay kama fakarin ganacsi 5,000 ka sarreeya, weligay kama fakarin, maba ka fakarinba. 5,000 waxa weeye maalgelintiisu hadda meesha gudahoo kale lacag badan baa iga gashay. Laakiin waa inuu ganacsigu markaad samaynaysid waa inuu mustawo hoose waa inuu ka kaca, isagaa ku wadaya. Marka qalabkana loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Meesha 5,000 ku bilowda waxaa laga yaabaa maalinka dambe marka dib loo qoro oo shay kasta aad soo gartay la qoro inay dee 50,000, 60,000 inay gaarto. Laakiin sideeda markaa fakaraysid oo aad ganacsi u fakaraysid, waa inaad meesha ugu hooseysa ka fakartaa. Ganacsigu marka midna waa waxa weeye waa shaqo awoodid oo dulqaad iyo dadaal kaaga baahan oo iyo ku dhiirasho kaaga baahan. Midna waxa weeye waa wax jeebkaaga iyo go'aan gaaris la yidhaahda. Tusaale ahaan, Hodanay, maanta waa tegaysaa, gaari waxaa wadataa ku qiimaysan $5,000 ama 4,500 ku qiimaysan baa wadataa. Waxaa tiri, "Gaarigayga deg deg baan rabaa inaan u gato, ka tegi maayo, 3,000 baan rabaa inaan maanta kala baxo." Waan kuu imid oo waxaan kugu yidhi, "Gaarigii walaalle, 2,700 baan haystaa." Waxaa tiri, "Isii, waan qaadanaya, adaan ku garanaya, adigu qaada inta cid kale qaadan lahayd." Gaarigaasi 4,500 hadduu joogay, 2,700 ay siisay, imise ayaan lacag haystaa marka aan aniga ii baaqatay? 1,800 baa ii baaqatay, sooma? 1,800, 300 oo ka mida waa in gaariga ku celiya oo lagu qurxiya oo lagu bedela, ma garata? Suusa caam waa adaa lagu yaqaana, soo ma? Waa in la sharaxaa, lagu qurxiyaa. Isagoo adoo soo qurxiyey oo la gaari fiican u ahaa, waa meelihii iibka waa inaad geysaa. Waa inuu 4,500 oo suuqa ka joogay waa inuu kuu baxaa, ma garata? Oo gaarigaas wada tirahdaa, 4 iyo 8 baan gadaya, afar iyo shantii suuq kugu sifeeyo. Marka taas waxaa la yidhahdaa jeebkaaga iyo go'aankaaga si fiican ma garato. Laakiin markaa shaqo continuous aad rabtid noloshaada inaad biil ka raadsatid oo aad wadid, waxay u baahan tahay waktigaaga inaad shaqada u hurtid, waxay u baahan tahay dabeecadaada inaad dhulka dhigtid, waxay u baahan tahay rabitaankaaga inaad dhulka dhigtid.
Waxay u baahan tahay wax kasta oo bulshadu ay dalbanayaan immediately inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad ka jawaabtid. Si fiican mu garata. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, ganacsigu waa isku day iyo go'aan qaadasho iyo howlkarnimo. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabaynayaa, ogo hal ogow, in Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dulmiga iyo cadaalad darrada. Haddaad shaqaalaha dulmidid, haddaad dulmidid dadka wax kaa ganacsanaya, haddaad dulmidid, haddaad bulshada kale oo kula nool aad dulmidid, Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigaaga. Horta anigu awalan waxaan leeyahay dee Puntland ganacsi tiro badan baa ka jira, laakiin dadka dhallinyarada ah oo shaqaynaya ama kuwa qurbaha u hanqaltaagaya, qurba waxba kama jiraan. Weligay ma aadin. Waxaan ahayn shan wiiloo isla eg oo family ah. Saddex naga mid ah qurbaha aaday, hal nin baa wax soo bartay. Ninkaasi waa shaqeeyaa, dalku jooga. Laba ninna waxa weeye way shaqo tageen. Maanta dadna waan ka badana, dhaqaalana waan ka badana. Dalka hooyo waa lama huraan. Dalkaaga markaa ka baxdid, saddex shay baa ka hor imaanaya. Saddex shay baa ciiddaa marka cagaha ka qaada ka hor imaanaya. Where you come here? Halka maxaad u timid? Sharcigaa ku timid muxuu ahaa? Keen sharcigaa ku timid. Tan labaad waxa weeye, what you know? Maxaad garanaysaa? Qofka ku hor yimid ma fahmi kartaa? Tan saddexaad waxa weeye, what you have? Maxaad haysataa? Shay kastoo aad qaadaa waa lacag, laakiin halka markaad joogtid shay kasta oo qaadaa lacag maaha. Meesha Calitay baad imaanaysaa, caawa dhan baad fadhiyaysaa, cidna kursiga iyaga ku oran mayso. Waxaad rabtid baad samaysanaysaa. Cali walaal waan soo dirayaa baad leedahay. Si fiican mu garata, waa lagu garanayaa, waa gurigaagii baad joogtaa. Maxaa taqaanaa laguma laho, afkaaga hooyaad ku hadlaysaa. Sharcigaa ku timid laguma laho, dalkaaga hooyaad joogtaa. Waxaan leeyahay, war dalkiina iimaansada oo dadkiina iimaansada oo dhaqaaluhu halkaanu yaallaa, oo dadkii qurbaha galay iyo dadkii dalka ku haray isuma dhowa. Waxaa dhaqaala badan dadkii dalka ku haray, waxaa dad badan dadkii dalka ku haray. Ninkii ama qofka rag iyo dumarba, qofkii dabada u hanqaltaagayo, ogow waxaad ku ordaysaa waa guri shisheeye iyo gablan weeye. Sidaasaan leeyahay, dalka iyo dadka Allah inoo hagaajiyo, dowladdana Allah inoo hagaajiyo. Bahda Daljir oo aan agaasimaha u ahaana aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Inkastoo aan jeclaa maanta Daljir TV inaan maanta daawado, inkastoo aad u jeclaa oo aad dhowaan web aad bilowdeen. Marka yeelkiina maasha Allah, dhegeystayaal badan bay leedahay, customer badan bay leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay warbaahinta maanta loogu kalsoon yahay inay tahay. Waxaan xasuustaa waqti kadib Daljir dagaalkii maxkamadaha baa la galay. Markii maxkamadaha laga soo laabtay baa Cadde Muuse waxaa la yidhi, "Madaxweyne, warbaahintii baa kuu taagan." Wuxuu yidhi, "Cid aan Daljir ahayn oo aan war siinayaa ma jirto." Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, "Madaxweyne, idaacduhu waa isku mid," wasiir ah. Markaasuu, "Waryaa bax, maxaakim baa tahay, waryaa bangax saar," buu yidhi. Ninkan wasiir baa shirka laga saaraya, wasiir baa saaraya. Daljir halkaasaan la soo maray. Afka dowladday ku hadli jirtay, bulshaday ka turjumi jirtay. Waddadii inay maanta weli hayso oo waxa weeye ay warbaahin madax bannaan tahay, midnimada iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka inay ka shaqaynayso, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaa waxaa nooga barnaamijka ganacsiga oo maanta nagala qayb qaadanayay ganacsade Cali Tay. Intaan ku kulmina barnaamijkan midka xiga, sidaasyo nabad.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.